Masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo dhidibada loo taagay sanadii 1901-dii ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa dayactir ballaadhan lagu cusboonaysiinayay dhismaha masaajidkan, kaasoo laga dhigaya laba dabaqa. Waxaana soo dhammaaday wejigii koowaad ee lagu dhisaya dabaqii hoose, iyadoo iminka si rasmiya loo bilaabay dabaqii labaad. Dhismaha masaajidkan gacanta lagu hayo markay indhahaagu qabtaan waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay dayactir ballaadhan oo dib loogu samaynayo, iyadoo looga baahan yahayna kaalmo ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, sida ay sharaxayaan guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan Saalixyada ee magaalada Burco. Waxaanay mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, iyaga oo ku bogaadiyay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka ballaadhan ee dib loogu sameynayo masaajidkan Saalixyada ee magaalada Burco, iyagoo culimmadu ku baaqay cidina aanay u maqnayn dhammaystirka masaajidkan, ceelna aanay u qodnayn, balse la sugayo ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya qaar ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ee magaalada Burco.
Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo muslina oo ka qayb qaadatay dib u dhiska masaajidkan, oo ku bixisay maalkeeda, oo tala ka geysatay, oo jeclayd inay ka qayb qaadato. Intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa dadkii reer UK ee si gaara uga soo qayb qaatay, dhaqaalaha fiican soo bixiyey. Welina saad aragtaan masaajidkii waa qabyo, waa socdaa dhismihiisii. Waxaan leenahay de khayrka lagama dhergo, khayrka iyo infaaqa iyo wixii Ilaahay hortiisa loo geysto lagama dhergo, oo Ilaahay waa ku laalaabaya, sidii xadiista saxiixa ay sheegayey in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada uu koriyo, oo sida darmaanta yar loo koriyo uu korinayo oo laalaabayo, oo 70 jeer, 700 jeer, ilaa intii Allah subxaana wa tacaala uu maago. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa qardi iyo dayn Ilaahay subxana wa tacaala la gelayo oo beddelkeeda la hubo oo khalafkeeda Alla uu bixinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka wuxuu ammaanay masaajidadiisa camira: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Waxaa baaqan loo qabanayaa masaajidka aynu arkayno halka uu marayo, runtiina idinku aad tihiin dadka soo dhisay, inaynu gebagebayno, inta dambena aynu dhammaystirro. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wuxuu ugu jeceliyey ka la joogteeyo haba yaraate eh. Marka waxaa wanaagsan qofka muslimka camalka markuu qabto inuu gebagebeeyo. Masaajidka waxaynu doonaynaa inuu dhammaystirro oo uu noqdo, maxay ahaydey, manbac iyo meel siday masaajidadu ay yihiin ay ka baxayo nuurka dacwadda ilallaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna ku sugnaa masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco qaar ka mida shuyuukhda Togdheer, waxaanay dhammaanba baaq u direen ummadda muslimiinta, iyagoo u hambaliyeeyay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, kuna booriyey inay inta kale ka qayb qaadataan, maadaama uu yahay masaajidku sadaqatul jaariya. Dhanka kalena guddida masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa dhaliil dusha kaga tuuray culimo ay ka dhawaajiyeen inay ku tilmaameen guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan bidco, oo ay hor istaageen lacagihii lagu dhisi lahaa masaajidkan. Waa siday hadalka u dhigeene, iyagoo intaasi ku daray inay yihiin kuwa khayrka ka soo horjeeda.
Waxay soo gaadhaya dad ka imanaya UK ama dadka qaarkood oo telefoon igula soo xidhiidhay. Waxay leeyihiin niman wadaadda ah oo halkaa jooga Cardiff iyo London iyo meelaha jooga ayaa dadkii doonaya lacagaha inay ku shubaan masaajidka akoonkiisa ama ay soo dhiibaan ku yidhi masaajidka bidca joogta wax lacaga laguma shubi karo. Dad badani ay shakiyeen, dad badani lacagtoodii ay haysteen oo ay magaranaysaa sidaa kula noqdeen, qaarna ay waxa weeye khilaafeen, qaarkood ay sheegeen markii mar hore halkan aanu ka duubnay, markii aanu idinku aragnay idinkoo masaajidka idinku ka hadlaya aanu lacagtii soo shubnay. Markaa waxa weeye nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey khayr ku hadlo ama ha iska aamuso. Inna min annaasi man laa yaskutu walaa yatakalamu bikhayr. Dadka waxaa ka mid ah qaaraan afkiisana haysanaynin, khayrna ku hadlaynin. Waxaan leeyahay dadkaa leh culimmada masaajidka iyo guddida masaajidka waa taase, dee ciddaa bidcaynaysaan ee bidco ku sheegaysaan idinkaa sheegaya. Cidda culimmada iyo dadka muslimiinta iyo acyaanta bidcaynaysaana iyagaa bidcoolayaala.
Haddaba ummadda muslimiinta ee khayrka iyo xasanaadka jecel, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, wixii tabarucaada ay ku taakulayn karaan dhismaha masaajidkan Saalixiyada ee magaalada Burco inay ugu soo hagaajiyaan akoon lambarka ku qoran shaashadiiyo weliba saad lambarka. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaan telefoon lambarka shaashadaydii ka muuqda. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.